Asalaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan. Saakay baxda boortka cusub. Saakay waa la dhahoyaa maahan, way xiiseynaysaa maahan. Saakay doonasho oo Alvarez oo Arsenal waayaba. Chelsea maxaa ka cusub? Liverpool maxaa ka cusub? Barca maxaa ka cusub? War saaxiibayaal, saaraa oo la taaniloobina ilaa sheerta. Saakay meel walba saakay xitaa maahan. Xalay markaa si seexanayay oo sariirta aa tagay, waxaa mariyaa ishaa mariyaa maxaa ka cusub isboortiga, news maxaa caawa seexday, maxaa kasoo bixi kara subaxdii, maxaa jiro. 18 jeer ka badan soo baxay Alvarez Arsenal waaye, Alvarez Arsenal waaye, Arsenal waa soo hadashay, Arsenal way doonaysaa, way xiiseynaysaa. Ee ahayd xalay markii aa sii gam'ayay abeeradii bustaha aag wax u galay meel walba Arsenal hebelo waaye, Arsenal saas waaye. Wuu saakay waa la isku wada raacay, inkastoo weli soo qorin ninkii Romano ahaa iyo Rostin, laakiin waxaa leeyahay Arsenal saakay waxaa leeyahay si dhab ay u doonaysaa Alvarez. Isagu waxaa la yaabaa wuu ka quustay, rajo ma jirto oo Barca ah. Micnaha ninkaana waxaa leeyahay wuxuu rabaa inuu ka baxo Atletico Madrid. Waan saa dhahay ba Atletico Arsenal mar waa wada hadleen. Arsenal yarkaan waxay la xaajootay Atletico, waxay la hadleen wakiilkiisa, laakiin isagu wuxuu ahaa mid jaceyl u haayo, rabitaan u haayo, weli xiiseynayo Barcelona. Laakiin waxa la xidiga wuxuu ogaaday inaysan jirin jab yar oo jaanisa uu ugu biiri karo Barcelona. Saaka marka waxaa soo cusboonaaday inuu xidiga ka fikiraayo uu dhaqaaqitaanka Arsenal. Maxaa isaga ma doonayo inuu kasii mid ahaado ama sii joogo ama ku bilowdo Atletico Madrid. Marka waxaan sugnaa Arsenal dalabaad ee dirtay, micnaha waxaan sugnaa Arsenal dalabaa dirtay ka gudbisay Alvarez. Xalna waxaa Arsenal 150 ay heesaa oo hor loogu diyaariyey ninkii Vinicius. Xitaa Arsenal dhaataa waxay ku laaban kartaa, afduuban kartaa ninkii Barcola. Arsenal weli maysan ka bixin Alvarez, weli waxay siinaysaa xiddi garaba. Saaka marka waxaa Arsenal waxay diyaarsanaysaa hub aruursi. Micnaha ciddaan yarkaan ma doonayaan, ciddaan yarkaan ma rabaan, shaki ma ku jiro. Isaga waxay ahayd riyadiisu inuu ku biiro Barca, waxa leeyahay waa soo xirmatay. Marka Arsenal oo kugu sii yeesho Alvarez, sii qaadatay Guimaraes, horyaalka ugu cadcad, Arteta meesha ka egaagay, maxaa sugay? Marka waxaynu sugnaa Arsenal dalaba dirto oo loo diray Madridba. Marka saaka waxaa la yaabaa hana isaga waxa la yaabaa, ninka waxa la yaabaa qorshihiisa ma ka mid ahaba yarkan, qorshihiisa ma ka mid ahan inuu sii joogo Wanda Metropolitano. Isagu markasta waxa waxa u go'an uu micnaha warkiis uu cad yahaba, ani waa ka baxa Atletico Madrid. Anna maxaa dhahayba yarkan wuxuu ku soo biishaban doonaa Barca. Ma aadaysid habeen, ma aadaysid maalin, ma aadaysid. Haddaad rabtid inaad baxdid sistankan, ama waxaa ka dhacaysaa Faransiiska oo Barisa, ama waxaa ka dhacaysaa Premier League oo Arsenal ah. PSG qalkii u saarayay ninkii ahaa Ferran Torresba wadada dhaaxta waxay la gaareen heshiiska buuxo oo shakhsiga. Marka saaki waxaa la sugaa xidiga inuu go'aankiisa bedelo, uu yidhaahdo bun haddii la waayo badelkiisa joogo. Waxaana meesha joogo ninkii ka soo qaaday naadiga Marseille oo geeyey Atletico Madrid oo Andrea Badra. Weli waxaa la yaaba waxaa ka socdo daaha gadaashiisa sheekooyin iyo warawareen iyo Arsenal. War January ayay ku bilowday inay la xaajootay iyo marka lagu waco Vinicius. Haddii laga dhacsiiyo Vini jarjaray ahayd way maraysay been. Arsenal Vini wuu doonayey, laakiin wuxuu doorbidayey inuu Real ka helo wax uu rabo. Hadduu ka hela dhahay wuu joogayaa. Saaka marka waxaynu sugnaa Arsenal tilaab kale qaaday eena u qaaday Alvarez. Habeesan war meel kastaa lagu soo qorayaa Alvarez to Arsenal. Arsenal miyay xiiseynaysaa? Shaki ma ku jiro. Kulankii Atletico Madrid Champions League uu Arteta sasabanayay warkan waxba waa maqlaysa. Waxaa maqli doontaa Arteta hadda kahor wuu la hadlay Alvarez, laakiin waxaad waxa waaye afbilaa waaye. Xidigan isaga bis adoo xayrnaa waata usbuuc dhahayaba dhahay Simeone wiilkan ma ka baxa Madrid. Anigu waxaa ta'kiidiyey, anigu waxaan raacay oo ansixiyey inuu sii joogayo Alvarez.
Maxaa ku hoos duugan? Hadduu ku riyoonayo naadiga Barca meelna aadayo. Laakiin Arsenal iyo Atletico waa wada hadleen, waa wada xaajoodeen, waxay isku dhaheen, waa soo hadal qaadeen xidiga wakiisa, way la hadleen. Waxaynu sugnaa maxaa ka soo cusboonaaday Alvarez Arsenalba. Marka waxaa goodhow waa habeesan. Haddaad maqashid Arsenal way guda gashay, habeesan. Arsenal waxaa dhahay kana xiiseynaysaa Nico Williams, Nice, Barcola, hebelow luuqa asal kugu jirtaa wax la'aan siis horyaalka maxaa kaa raba? Dhowr iyo toban maalmood kaa raba, dhowr iyo tobankaa maalmood Arsenal wax kaloo weyn waa sugi doonaaba. Barcelona marka ay dhahayo Barcelona legend uu ka yahay, waa weyn uu ka yahay Arnekii Barcelona, shaki ku jiro. Hadda waxaa leeyahay ninkan wuxuu ku jiraa listiga cayaartooyda loo yaqaano halgamayaasha. Micnaha Barca waa soo maray, Barcelona soo maray, ku soo maray nidaam yariis, nin ku soo maray nidaam weyn, nin ku soo cayaaray hebel. Laakiin waxaa laga yaabaa wuxuu ku jiraa halgamayaasha taariikhda ku leh naadiga Barca. Maxaa yeelay Barca xilligii u baahnayd maciin uu maciin bidaayay. Barcelona abaar eh oo shiid eh waxba haysanin intuu joogay saddex liig uu qaaday, saddex liig uu qaaday. Maxaa la joogay? 4 sano. 4 sano ayaa wuxuu leeyahay waxaa haystaa saddex liig. Hadda waxaa leeyahay ninkan waxaa leeyahay wuxuu ku jiraa lejamada Barcelona, asaga iyo Sergi Roberto iyo Jordi Alba iyo Busquets iyo Gerard Pique iyo Dani Alves iyo Messi iyo Suarez. Micnaha wuxuu ku jiraa ragga la yidhaahdo halgamayaa, ragga la yidhaahdo dhiig u shubayaal, ragga la yidhaahdo waaweyn ay ka ahaayeen Barca, oo micnaha waxay ahaayeen kuwa aan laga iloobi karin. Yes, inay soo mareen Iniesta iyo Xavi iyo Neymar iyo shaki ku jiro, laakiin ninkan micnaha waxaad ku haystaa habeenada taariikhda ah, habeenada aan iloobeynin, habeen la yidhaahdo ninkaan legend waaye. Baarku abaare oo shiid eh ayuu doortay inuu soo aado. Isla Baarku abaare oo shiid eh ayuu dhahaya mushaarkiga ayaa dhimayaa saa u sii joogo naadiga Barcelona, saa ilmahan u soo kiciyo. 4 sano aa waxaa lagu jiiday saddex league, lagu jiiday dalaraayo, lagu diiday Super Cup, lagu imaado quarter final Champions League. Maxay Barca ahayd? Cup cup, bida bida. In marka la yiraahdo xidigihii la dhahayay Barcelona halgamayaalay u ahaayeen ayuu ku jiraa Roberto, laba gool isbuucna dhahayinba. Hadduu xitaa u soo baahdo shaqooyin oo Barca u shaqeeya ah, iridda way u furan tahay. Micnaha iridda waa u furan tahay. Anytime uu yimaado uu dhaho xitaa hala ii kiciyo kursiga Deco, waa la kicinayaa. Maxaa yeelay ninkan wuxuu soo qabtay ma u qaban Deco naadiga Barca. Yamal iyo Mbappe still waxaa laga yaabaa 19 jir Mbappe iyo hadda uu Yamal jiro waxay yihiin rag u kala weecinayo waqtigii waayaha. Mbappe wuxuu haystay Mundial, wuxuu haystay labo Ligue 1, Coupe de France iyo koobka Biraabida. Yarkan Yamal waxaa u tiirsan Mundial, lagu daray Euro, lagu daray saddex league, lagu daray dalaray, lagu daray Super Cup. Still waxa laga yaabaa wuxuu sii haystaa sanad dheeriya. Micnaha hadduu Yamal ku jiraa, hadduu galay 19 year. Waxaa leeyahay marka hadda inta waxaa leeyahay ka dhiman sanadka uusan micnaha gaarin Yamal gaarin 10 uu gaarin ama nasa u gaarin, waxaa leeyahay wuxuu samayn karaa rikoor ka sii weyn wixii uu la haystay Mbappe, isagoo hadda leeyahaba ka kooban badan leeyahaba ninkii Mbappe ahaa. Micnaha ninkan wax u tiirsan meesha u tiirsan tahay laba liig waa ninkan saddex u tiirsan, koobta faqasay hal waaye, Super Cup Spainkan laba u tiirsan, Super Cup Faransiiskan hal u tiirsanba, balaas waxay leeyahay Mundial iyo Mundial. Waxaa la sii dhiri Mbappe Euro. Micnaha isagoo hadda wax dheer ayuu wuxuu sii haystaa hal sano kale oo intuu ahliyaaba intuu kusii jiraayo 19 year. Marka markuu garalayaaba 20 year gaaraba ama gaaraba, waxaa la yaaba amuu dhahaa waxaa kusii darsaday ja'da ayaa qaad abu yidhahda ninkii Mbappe ahaaba. Barca iyo Man City still waxaa la yaabaa wuxuu sii marayaa heshiiska Rodri uu ugu biirayo Barcelona gabagabo. Sheekadan waxaa kusoo xasuustay sheekadii Fabregas.
10kii Fabregas markii Isbaan soo qaadeen mundiyaalka, Isbain waay, markay soo qaadeen mundiyaalka waa tii la baxay Isbain la tegey. Waxaa arkaynay ninkii ahaa Gerard Piqué iyo waxaa arkaynay xidigii Barca oo u gelinayo ninkii ahaa Fabregas funaanad qasab ah oo Barcelona, isagoo ahaa xitaa xilligaas kabtanka Arsenal. Hadda waxaa leeyahay marka waxay ahaayeen Pedri iyo Gavi aa leeyahaba rag waxaa leeyahay xitaa xilligii dowladda Isbaanleba ahaa kuwa u geliyey funaanada Barcelona Rodri. Micnaha waa qalqaaladii ay sameeyeen xidigihii Barca iyo xulka Isbaanishka xilligaas. Hadda waxaa leeyahay waxaa sameeyeen Pedri iyo Gavi. Ninkan maxaa bedelay maskaxdiisa? Markii meel lagaa saameyn badan yahay, micnaha lagaa tira badan yahay, waxaa marka qaar ku bedelayo saameyntaada. Micnaha ninkan ma uusan ku arkin hal cayaaryahan oo Madrid ah inta lagu ciyaarayo mundiyaalka America, macnaha ku jirinba, laakiin maxay ahaayeen kuwa Barca kuwa isfahansan, saaxiibo ah, wada sheekeysto. Waxaa leeyahay kalifay in waxaa leeyahay la bedelo maskaxdii Rodri balas Pep Guardiola oo dhahay banoonigaaga wuxuu yaalaa Barca ee ma yaalla Madrid. Saaxiib waxaa leeyahay wuxuu sii marayaa Rodri iyo Man City iyo Barca gabgabo. Inkastoo laakiin Barcelona yaaba lacag waali kale soo bandhigin, laakiin waxaa jiro isku labada kooxood waxaa macquula ninka ku biiro wixii jeclaynayo. Waa tuu dhahay macnaha shan la dhahay waxaa ilaa jimcaha horta sii habanaya, micnaha jimcaha may gaari doonaan. Saaka Isniin waaye, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimca waaye. Marka waxaa leeyahay marka hadda waxaa leeyahay Barcelona jimcaha ma gaaraysaba inay soo gudbiso dalab labaad lagu doonayo ninkii ahaa Rodri. Maantay waxaa leeyahay waa dhammaystireen Barca iyo Liverpool, wax walba waa dhammaystireen, keliya waxaa dhiman ku dhawaaqida Araujo. Xal waxaa dhaaba wuxuu ku sugan yahay maarasaadka. Waxaa leeyahay labada kooxood waa wada dhammaysteen wax alle wax dukumenti ahaa. Ninkan waa ku biiray Liverpool, waxaynu sugnaa inuu maro shahaadada caafimaad soo bari Liverpool. Waana Liverpool hadda jaa saddex kul lasii garaacayo. Macalinka cusub Ariol oo ku bilaabanaysaa jugta waa socotaaba. Marka hadda waxaa leeyahabaa Liver iyo Barca waxaa leeyahabaa wax walba dhamaysteenba. Ninkii ahaa Jalabo waatuu ku biiray nadiga Como, wuxuu macsalaameen nadiga Blue. Waa mahadsan tihiin intaan ila joogay, waa isoo koriseen. Iloobina academic waa ninkan academic blue ahaaba. Xiddi waxaa wuxuu dhahaaba waa mahadsan tihiin, waxaa isoo qaatay koobka waxa adduunka. Jalabo ja u haystaa, ha iloobin, Jalabo ja u tirsan. Jalabo wuxuu haystaa koobka waxa adduunka. Jalabo wuxuu haystaa Conference League. Jalabo cayaar maaha. Jalabo wuxuu haystaa bilada saddexaad ee mundiyaalka. Hadday kugu jirto Jalabo le waaye. Jalabo maxaa taraa? Jalabo shacab, Jalabo shacab maaha. Jalabo waxaa u tiirsan ku dhahay ja oona haysan xidig waaweyn. Waxaa u tirsan koobka waxaa adduunka, waxaa ku tirsan Conference League. Inuu marka yidhahdo Chelsea waa mahadsantiin, wax kale mahaba. Marka inta wuxuu ahaa mid maxsalaameynaya nadiga kubadda cagta Chelsea. Rashford waxa la yidhahdaa waa aqbalay, waa aaminay inuu hadda yahay xidig Manchester United. Maxaa keenayso? Laba sabab waaye. Horta hadduu ninkaa helo dalabaad European ah ma joogaayo, ama ha ka yimaado Arsenal ama ha ka yimaado kooxa kaleto. Laakiin hadda le xidiga waxaa lagu aqbalay in waxaa leeyahay uu si inuu hadda yahay xidig Manchester. Waa taa xal waxaa la siiyey lambarka 14aad, xitaa waa loo hoosgala xallaaniyahow xayaagii hore ku dhalisay 14 gool, waxaa kusoo caawisay 14 gool Manchester waaye. Isagu horta waxaa jecel Carrick, shaki ma ku jiro. Carrick xidigaha ugu jecel kamid yahay, isaga iyo Mason, isaga iyo Kobbie Mainoo iyo ninkii la diraayay McTominay. Marka doole xidiga waa aqbalay inuu hadda yahay xidig Manchester, wuxuu kusoo laabtay tababarka Manchester. Laakiin hadduu helo dalabaad waxaa leeyahay European eh, wuu ka baxayaa. Isagu meesha uu dalab ka helo maan wuu jeedinayaa, laakiin waxaa leeyahay hal dalab way xiiseynaysaa, way doonaysaa oo Arsenal koox kale ma jirto, war xitaa Aston Villa ma jirto. Marka xidig waxaa leeyahay hadda wuu ku qancan leeyahaba Inuu yahay xidig Manchester. Barca way soo xirmatay, kooxyada malahaba. Mar saaxiibayaal, insha Allah inta fiidu gabinayaa wixii support ka yimaad waa inoo galabtay hadduu Ilaahay saaxiibayaal, insha Allah.